Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabtayda Xilguntada Media ku qoran, caawa waxaan wadaa xogtii xaloo kalaan wadaa, mid ka darantii xalaan weliba wadaa. Waxaan wadaa nimankii khawaariijta ahay oo dagaal qorsheeyey, meeshay caawa u socdeen anaa kaaga dhacay iyo bartay u socdaan. Dadkii wax sheergarayn jiray, dadkii bayjajka lahaa, dadkii guruubyada lahaa, dadkii caawa waa inaad fogaysaan, meel walbaba gelisaan. Guulihii ugu waaweynaana waa idiin wadaa. Khawaariijtii oo caawa meel ku dhakanaysana waa idiin wadaa, oo inay meel weerarta rabo ayadiioo la weeraray oo maanta laga soo diirtana waa idiin wadaa. Ayadiioo la duqeeyey oo meydkooda iyo dhaawacooda boqolaal dhaafana waa idiin wadaa. Caawa waxaan idiin wadaa warar kala daran oo warba warka kale ka daran yahay. Waxaan kaa codsanayaa iga hor wareega caawo. Maraakiib huba oo la soo diray oo Soomaaliya loo soo dirana caawa waa kuu wadaa. Been ninkii sheega nin weyn ma ahan, xaqiiq runana caawa kula soo hor istaagayaa. Waxaan kula soo hor istaagayaa war biyo kama dhibcaanoo 100% ah. Iga hor wareeg. Khawaariijta meeshay ku gabanaysaan caawa kuu sheegaya, inay weerar qorshaynaysaan kuu sheegayaa. Weliba waxaan kaloo kuu wadaa dagaalkii maantay khawaariijta lagu qaaday oo duqaynta ahaa oo Jicibow. Dowladda federaalka waxay sheegtay iyo xaqiiqda dhabta ahaan kuu kala saari rabaa caawa. War sheergaree, war meel walbaba gaarsii, war ummadda Soomaaliyeed gaarsii guushaan. Laba markab oo huba oo waddada Soomaaliya soo gashay oo soo socotana caawaan kuu wadaa. Soo dhowaada. Meesha la yidhaha Xarardheere caawe aaggeeda, meesha la yidhaahda Baraagta Aadan Faarax, khawaariish tiro badan aa dhooban meel dabagalo dumaaye ilaa iyo aaggaas dhaqdhaqaaqoodaa socda, ayakoo badanaa socda. Anaa kuwa xaqiijinaya xil guntadaa. Ujeedkay leeyihiin iyo dantay leeyihiin iyo meelay u socdaan kuuma xaqiijin kara, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa caaway inay dhaqdhaqaaq wadaana kuu xaqiijinayaa. Waxaan kaloo kuu wadaa dagaalka dhimashadii maantay Jicibow meesha la yidhaahda dagaalkii ka dhacay Jicibow. Dhimashada rasmiga ah oo khawaarijta gaaray waxaa lagu qiyaasaa 200 oo khawaariija, afar meeloodna diyaaradda ku duqaysa xalay dii lasoo dhaafay. Afar maaloodoo diyaaradda ku duqaysa, afarta meeloodoo ku duqaysana dekan dekanay uga dhigta, hal nin kama fiigin. Anaa kuu sheegaya, baabuurtoodii oo faaruq ah inta fakatay ayaa waxay tagtay meeshaan la yidhaahdo Buqa Qabla, meesha la yidhaahday orod ku tageen. Orod dhulkaasoo dhan waa banneeyeen iyo webiga jiinkiisa. Anaa caawa kuwa xaqiijinaya buurihii ay ku jireen iyo aaggay ku jireen oroday uga baxeen. Ciidankii ugu badnaa oo caawa gaaray Dhuusamareebna waa kuu wadaa. Ciidankii ugu badnaa ujeeduu leeyaha ma aqaan iyo meelu u socdo, laakiin waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud meesha inuu kusoo laabanayo, dagaalkii meeshii kasii wadayo oo xafiiskiisii Dhuusamareeb usoo socdaa dhici karta. Ciidankii ugu badnaa ee caawa soo dhoobtay oo aana magaciisa sheegayno, laygu codsaday ciidankaas magaciisa inaan sheego. Laba markab oo huba aan caawa idiin wadaa. Mid yaa soo dhiibay? Qamadi ahaanaa loo soo diray. Intaa cunaqabataynta la qaadinaa la soo diray qamadi asagoo noo soo socday. Yaa soo diray? Rajab Ordigaanaa soo diray. Qamadi ahaanuu u soo raray, laakiin adduunkana ka dhaadhacshay. Laakiin wuxuu sheegay markabkii markuu dhex ku sii jiro uu Soomaaliya u dhow yahay inuu alaabtii ugu dambaysay Soomaaliya loo wado, hubkii ugu dambeeye loo wado Soomaaliya. Annaga kala aarsanayn, haddaan Soomaaliya kala aarsan hubkaas ha galaan ku yidhi. Qola haddayse xoog badnaanaan ku yidhi Soomaaliya ayse isla dhicin, cunaqabataynaa la qaadaa la iska leeyahy. Hubkii ugu dambeeyaa tagaya Soomaaliya, si fiicana loo kala dhargaya. Hadda waa la kala aarsanaya, qolaba qoladay ka awoodda badantaa hubka ha badsato. Haddaan BM 25 aysa jufooyinku isku ridinaan ku yidhi, haddaan weji kale ina u dhaqmin, ina dowladda fahmin oo dowladnimada fahmin. Waa inaad dowladnimada fahantaan, waa inaad ogaataan oo aqbashaan Soomaaliya inay awood yeelatay, waa inaad ogaataan Soomaaliya inay kusoo biirtay dowladaha awooddana kusoo biirayso, wixii hal sana ka dambeeyana cagaheeda ay isku taagayso. 26 dowladood ayaa New York shir ku qabanaya 16-ka bishan, waxaana Soomaaliya 26-aas dowladood ay ugu deeqi doonaan hubkii ugu dambeeyey oo casriga ahaa caalamka ay ugu deeqi doonaan. 26-daas dowladood waxaa laga yaabaa dowlado ka mid a inay diyaarad dagaal siiyaan, hubka kale iska badaa taangiyada. Jin How Hun ninkii la dhihi jiray oo Kuuriyada Ruushka halkaas waqooyi haystay, markabuuba soo raraba wuu hadla, wuxuu yidhi: Soomaaliya haddii cunaqabatayntii laga qaaday, hubkii ugu dambeeyaan geynayaahuu yidhi. Haddeertaana hub markab deg degaan u dirayaahu yidhi. Warnimo bal u fiirsada.
Jim Hon Kung waaye ninkii la dhihi jiray, wiilkii jeegada jaran jiray. Wuxuu yidhi Soomaaliya haddii cunaqabatayntii laga qaaday, markabkii markabaan hadda u dirayaa, hubka ugu casrisanna waa geynayaa yidhi. Danaana laga wada leeyahay adduunka siyaasado isdiidan oo kala masayrsan ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Tabardaraana hayse, hubka noo soo socda ha noo wada yimaado, qawaariijtana aan ka cayrsanno waddanka. Qawaariijtu waa jabtay, ninkii ka cabsadana waa doqon. Markaan saad ma haystaan, waxba ma haystaan, cunto ma haystaan, eber waaye. Wataa Wacaysle hadba maalin inta meel uga soo dusaan ay dhowr inta ka soo dilaanay soo laabanayaan. Waxaan kugu xaqiijinayaa ciidanka Wacaysle oo deegaanka maanta intay xeebta mareen oo halkaas tageen inay niman qawaariija laba ka soo dileen, qoryana ka soo furteen, soona laabteen. Aan kugu xaqiijinayaa maanta deegaanka cidlada ah tabarta qawaariijtaba intaasay noqoto, inta la dhex qaada ayakii oo lasoo laaya laga soo laabanayay noqoto. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa meel ay ku gabadaan iyo meel ay joogaan inay laayihiin. Hamiinba dhinacay isku abaabulayaan. Caawa waxaa la ii sheega Xarardheere agtiisa inay iska abaabulayaan, meelay u socdaan laakiin ma caddayn karo. Ma Xardheeray u socdaan? Warar kale waxay sheegayaan Xardheeraha ruuxiisa waxay u dirsadeen indho hore, waxa la yidhaha indho hore wiidayn ay u dirsadeen. Laakiin Xarardheere qawaariij hadday aaddo waa niman soo maranayo xabad ka harayn weeye. Taas anaa huba, xabad ka hari maayo, anaa taas kuu huba. Xil guntada ah, khiyaartayda sharafta leh oo xil guntada ku xiran, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo waddanka guuluu gaaray, horumaruu gaaray. Xil guntada ku soo biir, garabkiisa soo noqo, qawaariijtana wax ka cayrso. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.